Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu beeniyey in wax ka beddel uu ku samaynayo dastuurka dalkaasi si uu u tartamo marka muddo xileedkiisu dhammaado sanadka 2028-ka. Erdogan waxa uu hogaamiyey Turkiga muddo 22 sano ah, isagoo markii ugu horreysay ra'iisul wasaare noqday sanadkii 2003-dii, kadibna waxa uu madaxweyne noqday sanadkii 2014-kii. Ilaa hadda uu xilka hayana saddex jeer ayuu u tartamay jagada madaxweynenimo. Hadda waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay dastuur cusub, laakiin aan cid gaara u danaynaynin. Bishii Janawari ee sanadkani wax laga weydiiyey inuu tartami doono ayaa waxa uu muujiyey rajaa in mar kale uu ka qaybgeli doono baratanka. In badan oo ka mid ah shacabka Turkiga ayaa doonaya in Erdogan uu xilka sii hayo oo uu tartamana 3 sano kadib, laakiin lama oga in ku talagelkiisa uu saamayn ku yeelan doono xadhigga uu kula kacay duqa magaalada Istanbul oo taageero badan haysta, aadna looga soo horjeedsaday, isla markaasina beesha caalamku ay cambaaraysay. Dastuurka haddee Turkiga ayaa waxaa la qoray sanadkii 1980-kii. Afti la qabtay sanadkii 2017-kii ayaa waxaa taageero weyn ku helay Erdogan. Hadda waxa uu u baahan yahay si dastuurka wax ka beddel uu ugu sameeyo inuu helo codadka 360 xildhibaan ka mida 600 ee mudane uu ka kooban yahay baarlamaanka Turkigu. Xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ayaa waxa uu ku leeyahay baarlamaanka 321 xildhibaan, balse meesha uu isha ku hayaa waxa weeye Kurdida, maadaama uu soo afjaray colaaddii ay ku jireen muddada 40-ka sano ka badan. Waxa uu filayaa in xisbiyada taageera Kurdidu ay u codayn doonaan isbeddelka uu doonayo in dastuurka uu ku sameeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.